Soo kacay waa mahadnaq sida runtii qiimaha leh ee madasha loo soo camiray ee ay mudanta kala duwane dalkeenu ay u soo camireen munaasabaddan aynu ku xusayno, ku weyneynayno Sheekh Khaliif. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaya. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u ammaanaya una mahad celinaya runtii adeer Axmed Kilaas Jaamac oo isaguna runtii ururiyey buuggan taariikhiga ah ee 6 sannadood kadib, 8 sano, sorry, 6 sano kadib geeridii Sheekh Khaliif la qoray, iyo isaguna runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan sidoo kale ammaanaya qoyskiisa iyo ubadkiisii iyo caa'iladii Sheekh Khaliif oo xildhibaanku ugu horeeyo oo halkan iyagana fadhiya, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anigu waxaan runtii fursad u helay inaan arday fiican u noqdo Sheekh Khaliif, waayo waxay asxaab aada isugu dhow ahaayeen awoowgay Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen Warsame. Waxaa sidoo kale fadhi u ahaa gurigiisa aabbaha Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo aan habeen iyo maalin markaan u tegayo ama aan la kulmayo aan guriga Sheekh Khaliif ugu tegi jiray. Casharo runtii fara badan oo aakhirada iyo adduunyadaba runtii anfacaya inaan ka faa'iidaystay. Aad iyo aad baan runtii aan u arday fiican ugu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo in uu jannadii Firdowsa mid ku raaxaysanaya maanta inuu Ilaahay siiyo. Mahad weyn baan runtii idiin soo jeedinayaa salaadiinta oo inoo soo galay markii dambena, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha badan leh runtii ay usoo sharfeen. Waxaan ku darayaa uun waxay ilowday Amran wasaarado fara badan iyo hay'ado fara badan oo halkan fadhiya oo buwaagta qaatay. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku, sida horta muuqata, buuggii waa la wada qaatay intii u badnayd. Marka dhalinyarada ay buwaagtu ka dhammaadeen, 100-ka buug ee wasaaradda ganacsiga aan u qaaday ha u soo doontaan haddii ala anaa siinaya. Waxaa sidoo kale halkan fadhiya hay'ado kale oo iyaguna bixiyey oo iyaguna buwaagta qaatay, oo sidaan filaya Amra ay sixi doonto ama marka ay soo kacaan iyaguna hadalkooga jeedin doona. Ilaahay hayna sharfo. Rag fara badan oo geeridii Sheekh Khaliif maalintii la aasayay joogay, oo ugu horreeyay Cabdiwaraabe, oo Waalansiiro ku xigo, oo Maxamed Cabdi ku xigay, oo rag badan runtii ay ku xiganaya caawa iyaguna mootanoo godgalay. Ma ogin goortaynu dhiman doono. Waxaynu u baahannahay sidii Sheekh Khaliif caadada u ahayd in hadal kasta iyo go'aan kasta aynu gaadhayna aakhiradeenna ugu horreyso. Waxaan xasuustaa markaan idiin sheegayaan leeyahay, anigoo da-yar baan wax ka baran jiray, waa Hargeysa khilaaf diimeed ka jiray baan xasuustaa, ayaan aabba raacay iyadoo guriga Sheekh Khaliif lagu sheekaysanayo. Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd: "Waar ama diinta barta ama diinta dadka yaqaana u daaya." Waxaan u baahanay markaa in afcaashiisii, mabaadi'diisii iyo sidii hogaaminta uu lahaa Sheekh Khaliif inaynu ku dayanno ayaa muhiima. Waxaa kaloo iyadana aynu ka aynaan la xusin, haddii intii aan maqnaa la xusay ma xasuusto. Haddaad maanta dhegaysataan, waxaan saacad ka hor dhegaysanayey hadalkii maalintii lagu dhawaaqayay gobonnimada Somaliland lasoo noqoshadeeda Khaliif ujeediyey. Haddaad dib u daawataan, cashar weyn bay noo noqonaysaa. Taanaynu ka faa'idaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.